Tilmaamo waxaa la yidhi xukunka ma geydin. Cadowga gudaha waxaa lagu yidhi adigu maba magaraysaa jaanis ku sii mayno doorasho gatid. Haddaba ka soo matajiya meesha qoryihiina, rasaastiina waxaa lagu degayaa imika. Dee horta idinka musiibo iyo lacnad Ilaahay ba heliinaysaa. Qololugud ayaa Allah igu salday niman Dhulbahantaa. Waxaa leenahay idinkuna calis ku dhaqaajiya. Waxaa soo maha Burco imagaas iyo Ceergaabo iyo inamadiina aan ku aragno weliba iyagoo direes gasho. Nafar ka bixi maayo. Tan una aqoonsano maanta aan ku aragno inaa Habar Jeclo ku jira meesha. Yaa ogaada imikaba kurtee madaxaan kala furina. Godoba horaa naga gasheen, tanna iga deen mayno. Maanta naxariis cidnuma hayno. Hamoodina inaan ciddii isaa ay ogolaanayno. Waan aarsanna intaan aarsanano. Hargeysa waa waxa weye caasimadeeni weeyaan. Annakaa maanta dhuuntii xidhnay. Dadku waan ogay inaan Soomaaliya Hargeysa kule inay baqanayaan, inay werwarayaan oo leeyihin Muusena waxba dhici maayo. Laakiin waxaan waxa weeye waxaa shaqaysa weli, waxaa shaqaysa xaqaa shaqeeya, xaqaa mar kastaba guulaysa. Waxaa jirta sooma dulmiguna meel kasta adduunka ku burburaa. Waxaa sooma waayo askarta iminka Muuse soo diray wax ka fulaysa ma jirto. Way baqayaan, way gelinayaan, waayo goobahan ay ku dagaalamayaan mama garanayaan halkay tahay, halkay ka soo jeedaan, way hareeraysan yihiin. Ma garatay? Waa siday ku fashilmeen Gooja Cadda iyo Laascaanood. Ma garatay? Rag bay guryahooda ugu doonteen iyo meelahooda aan garanay. Ma garatay? Haddaan xidhnay maanta cusubkii amba magaranaysa dhuuntii ee Somaliland laga magaranaysa ka soo baxay dhaqaalaheedu waa Ilaahay mahdiye. Hargeysana waxay noqonaysaa square. Maanta haddaan 90 kilomitr bay, 78 kilomitr bay u jirtaa jabhadda iminka meesha, 70 kilomitr bay u jirtaa caasimadda Hargeysa. Maalinba waxaa dhacaysa sidaas, tuulaa dhacaysa, tuulaa kusoo dhawaanaya, tuulay kusoo dhawaanaya. Ama Muusoo ciidan aaruru yar dir, ciyaal yarkaa diri jirtay, ama wax kale, amba wax kale dir. Waan soo wada bixinaa qurba jooga, qoryihii diiradda lena waan soo wadnaa. Bal waxaan u ballan qaaday ninka Habara Wale ee ku mara Hargeysa nabadgelyo ayaan ogaan doonaa insha Allahi tacaala. Yaa way dhamaatay filinkii Habara Waley. Xabadda u toosa, xabadda ee waan igu aadana ku toosa xabadda. Allahu akbar, xabadda ku toosa Habara Walay, toosa, toosa. Way qaraxday. Muuse meel haygeeyo. Mujaahidiintii ee sanabta xorta aliga ridaya ee uunsanaya ee aan qoorta qalloocinaya iska kicin kari weyn. Hala diyaar garoob. Kuwa Hargeysana waxaan sheegaya, waan sheegayaa dhalinyarada joogta Garxajis, waa dhigo guba meel kasta, xarumaha dowladda guba, arta sooma, baabuurta dowladda guba, kuwa shacabka ah ee weliba baryaaloolka hadda arta guba, arta sooma. Wax alle wax naxariis meeshii ma jirto maanta. Waxaan ii ballan qaadaynaa maadaama Laascanood 30 cisho lagu soo dhameeyey oo lagu soo gebgabeeyey, waxaan ii ballan qaadaynaa biidni Illahi tacaala alwaaxid ilaxad yaa in ka yaraanso wax 2 wiiga yaa lagu soo gebagabeyn doono jiritaanka Soomaaliya caasimadda Hargeysa qaruunkeeda ka soo baxay. Nimankii Dhulbaanta 30 cishe ayay 30 sane iyo mafiiq siteen. Mafiiqdan waxay ku fiiqayeen 18-ka Mee xaflad kastoo timaada. Markii dambeba waaba sii fiiqeen, waa ta ka saarayba 30 cisho ciidankii qaranka. Tanay noqotay imika cadowga gudaha. Cadowga gudaha ku jimicso meesha. Cadowga gudaha waa lagu tilmaamo, waxaa la xukunka ma geydin. Cadowga gudaha waxaa lagu yidhi adigu maba magaraysaa jaanis ku sii mayno doorasho gatid. Haddaba ka soo matajiya meesha, qoryihiina, rasaastiina, dabkiina, lacagtiina, wax kastaba ku samee meesha. Waxaan soo ma wala loo diyaar garo. Qarbowkii baa dilaacay. Nimanka heega waa fulay, rumaysta waana fulay. Awood ay taale ku liido maanta ka liidatona ma jirto. Marka ha loo diyaar garo. Anaa joogay 94-kii, dagaalkii 94-kii anigaa joogay bishii afaraad. Wax ka liita oo ka fulaysa Rabbi Allah muu abuuray adduunka. Waxa karsa soo maaha. Waa kuwa imika baabuurtooda hadda gubanaya imika. Waxaan soo maaha. Waxana waxa waa jabhad. Weliga xaqaa guulaystaa, weligeed xaqaa guulaystaa. Ma garat? Alxamdulillah, waxaan leeyahay beeshadii Garxajis gobta hayna qoryahoodii hubkooda culus inaan soo saarin. Xaq baanu lahayn inaan qarsano waxaynii 94-kii. Maanta dee waxaan cuduudun baan nahay. Beelaha Habar Jeclana waxaa lagu degayaa imika. Dee horta ninka musiibo iyo lacnad Ilaahay ba heliinaysaa. Qololugud ayaa Allah igu salday niman Dhulbahantaa. Waxaan leenahay idinkuna calis ku dhaqaajiya. Waxaa soo maha Burco imagaas iyo Ceergaabo iyo inamadiina aan ku aragno weliba iyagoo direes gasho. Nafar ka bixi maayo. Tan una aqoonsano maanta aan ku aragno inaa Habar Jeclo ku jira meesha. Yaa ogaada imikaba kurtee madaxaan kala furina. Godoba horaa naga gasheen, tanna iga deen mayno. Maanta naxariis cidnuma hayno. Hamoodina inaan ciddii isaa ay ogolaanayno. Waan aarsanna intaan aarsanano. Hargeysa waa waxa weye caasimadeeni weeyaan. Annakaa maanta dhuuntii xidhnay. Dadku waan ogay inaan Soomaaliya Hargeysa kule inay baqanayaan, inay werwarayaan oo leeyihin Muusena waxba dhici maayo. Laakiin waxaan waxa weeye waxaa shaqaysa weli, waxaa shaqaysa xaqaa shaqeeya, xaqaa mar kastaba guulaysa.
Way goobahan ay ku dagaalamayaan, mama garanayaan halkay tahay, halkay ka soo jeedaan, way hareeraysan yihiin, ma garatay? Waa siday ku fashilmeen Gooja Cadde iyo Laascaanood, ma garatay? Rag bay guryahooda ugu doonteen iyo meelahooda aan garanay, ma garatay? Haddaan xidhnay maanta ka soo baxay dhaqaalaheedu waa Ilaahay mahdiye. Waxay noqonaysaa square. Maanta haddaan 90 kilomitr bay, 78 kilomitr bay, 70 kilomitr bay u jirta caasimadda Hargeysa. Maalinba waxaa dhacaysa sidaas, tuulaa dhacaysa, tuulaa kusoo dhawaanaya, tuulay kusoo dhawaanaya. Ama Muusoo ciidan aaruru yar dir, ciyaal yarkaa diri jirtay, ama wax kale, amba wax kale dir. Waa soo wada baxnaa qurba jooga, qoryihii diiradda lena waa soo wadnaa. Bal waxaan u ballan qaaday ninka Habara Wale ee ku mara Hargeysa nabadgelyo ayaan ogaan doonaa, insha Allahi tacaala. Yaa way dhamaatay filinkii. Habara Waley, xabadda u toosa, xabadda ee waa nagu aadana ku toosa xabadda. Allahu akbar! Xabadda ku toosa, Habara Walay, toosa, toosa. Way qaraxday. Muuse meel haygeeyo, way qaraxday. Waa yahay mujaahidiintii ee sanabta xorta.